Macnuu maaha inaan jaha habaabinayo dhimashada, laakiin caqli baan leeyahay, waxbaan isu geeyey. Waxay ku leeyihiin isagoo garoonkaa ka shaqaynayo warqad nala wadaagi uu leeyahay waa maamulan kartaan hawadiinna. Waa alri aan caqliga gelayn, warqadiina inalamay wadaagin. Waayahay, ilaa maanta iyo ilaa maalintaa labadii nin ee lagu dilay Koonfur Xamar lagu dilay, ninna labada dhegood baa laynagu dilaaciyey. Waa la baadhayaa, waa la sidaa, soo keena, dad baa tiifiyada lasoo tubay, waa la wadaa, waa la wareejinayaa, waa la sidaa, waa kan waa midna. Iska daa maamul ka hadlee, iska daa dowlad ka hadashee, iska daa waraaqa ay qoraane, iska daa shaqa ay ku darsadaane, iga wallaanad reer Shixishaxaaqba moodin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wallaahi baanad reer Shixishaxaaqba moodin sida mid labadii marxuum sida midna loola dhaqmay, midna loola dhaqmay. Ilaa haddadan baa mid laynagu lahaa maydkii ninkii Cabdinaasir maamulku lahaa guddidii aasaysay baanu naha. Buunbuunin halka la marinayo malihi, maxaa loo buunbuuninaya? Haba buunbuuniyaan, laakiin waxaa leeyahay war labada marxuum dee ha loo cadaalad sameeyo. Labaduba waa reer Shixishaxa. Waryaadhaheen, dee ha loo cadaalad sameeyo. War baleeg, war ma ninka maydka og kala munaafaqadaynaya ee midna maamulkii oo dhan u afduubay, midna aan soo hadal qaadayn, ma ninkaasaanu wax wada yeelan karnaa? Ma ninkaasaa ummad hortaagan? Ma ninkaasaynu wax u dhiibani? Waxaan leeyahay munaafaqadda waanu aragnaa oo waanu ka dheregnay, oo waxaan ka hadlayaa waa qaabka ay wax u wadaan ee macnuun maaha inaan leeyahay maxay u dhinteen, maxaa looga hadlay, maxaa sida loo yidhi. Macnuunkaa maaha. Allah u naxariisto ehelkoodina, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaba waxaan ka hadlayaa ficilka inoo muuqda ee maamulka adeer Daacuun ayaan ka hadlayaa. Labada nin soo dhawaa, Muuse Xirsow, Mawlido waa ku salaam. Labada nin isku magaalay ku dhinteen. Nin walba guri baa laga soo hoos saaray baa la yidhi. Nin walba gacan ka xaq daran baa dishay. Isku magaalona waa u dhasheen. Mid nooca loo dhaqmayo waad u jeeddaa, ninna inaan cidi soo hadal qaadayn waad u jeeddaa. Ama munaafiq igu sheeg ama diradiraale igu sheeg, war waad u jeeddaa ficilka. Annagu ficilkaaga ayaanu sarrifaynaa, afkiinna waxa ka soo baxaya ayaanu sarrifaynaa, dhaqdhaqaaqiinna ayaanu isha ku haynaa, ayaanu la soconnaa, halkan u fadhinaa, waanu ummaddanaanu u cadaalad samaynaynaa. Maydkiibaad u kala abtirinaysaa, midna aad cashuurtii ummaddan u xaglinaysaa. Tiifiyada lagu tuban yahay loo hadlayaa, guddoomiye ayaa loo magacaabaya, guddi loo magacaabaya, midna cid hadal haysaa ma jirto. Haddaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan, haddaydaan iminka hadalka yaga ka ficil qaadan oo aydaan ilaa berridee ka hawlgelin, kuma darin, laakiin waanu u jeednaa inaa meydkii u kala abtirinaysaan. Waanu u jeednaa, waanu idinla soconnaa, indhahaanu idinku haynaa. War sheergareeya ilmadareya. Waayahay, horta laba reer waxa haysata oo 70% ay u abayuusan yihiin. Haddaan idin leeyahay oo berri baan idin leeyahay oo saadan baan idin leeyahay, beesha Oday Muuse ma reerka Garxajis la yidhaahdo mise reerka la yidhaahdo Arab Shixishaxaq iyo beesha Habar Jeclo? Waxaa u abayuusan beesha Oday Muuse, Habar Jeclo iyo beesha Arab xaafadda ayay u abayuusan yihiin oo 70% dabaqoodhi u ahaayeen. Haddaanay iminka dee xoroobayn oo aanay dee isxoraynayn, dhagaha looguma duwo sheeka xumada. Balaaban dumar baa lala gaadhay in tiifiyada loo soo fadhiisiiyo oo ay waxay doonaan ku hadlaan, oo Habar Jecle xitaa ay leeyihin magaalooyinka ka baxaba. Waa dumar qorshe ku socda, cid baa soo dirtay, waa arrin socda oo jira ee isha uu ku hayo dhaqdhaqaaqa la socda. Haddaad aragto iyagoo Garxajis mooye inta kale ku sheegaya wax Shixishaxaaq la yidhaahdo oo macaanaynaya, la soco. Beesha Garxajis baa lalabaa soo shidatay.
Garxaajis reerka le waa reer fahansan oraagiisamka iyo dhaqanadiisa, aadna uga dheregsan. Haddaba Garxaajis waa reer ballaadhan oo majoritiga Somaliland lagu sheegi karo ama ah badda Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa yahay, sidaa daraaddeed si reerahan.